Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon ayaa xalay waxa uu kulan kula kulmay hoyga uu degan yahay dhalinyaro ka kala socotay ardayda jaamacadaha iyo ururada dhalinyarada, wuxuuna kala hadlay sida dowladda iyo dhalinyaradu inay u wada shaqeeyaan loogu baahan yahay. Axmed Nuur Cali Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho ayaa warbixintaa noo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa xalay hoygiisa ku qaabilay tiro dhalinyaro ah oo isugu jirtay ardada jaamicadaha iyo ururada dhalinyaro ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Kulankan ayay ahmiyadiisu ahayd sidii dhalinyarada ay ula shaqayn lahaayeen dowladda Soomaaliya, waxaana ra-iisul wasaaruhu ka dhageystay warbixino ku aadan waxyaabaha ay doonayaan in laga caawiyo. Wasiirada warfaafinta, khayraadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta adeega bulshada ayaa goobjoog ka ahaa madashii ra-iisul wasaaruhu uu kula kulmayay dhalinyaradaasi. Isku xirka dhalinyarada iyo laamaha ammaanka iyo sidii looga wada shaqayn lahaa xaaladda nabadgelyo ee gudaha wadanka Soomaaliya ayaa sidoo kale qayb ka ahaa waxyaabaha uu ra-iisul wasaaruhu kala hadlay dhalinyarada uu la kulmay, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Waxa ay ahayd midda ugu muhiimsan in marka hore si weyn loo dhageysto baahida iyo waxyaabaha dhalinyarada Soomaaliyeed ay tala ahaan ku soo jeedinayaan marxaladan Soomaaliya ay gashay dowladda rasmiga ah, gaar ahaan dhibaatooyinkii dalka maaragtay ka dhacay iyo saameynta ay ku yeesheen dhalinyarada, baahida dhalinyarada Soomaaliyeed xilligan ay doonayaan inay madaxda dowladda u soo bandhigaan, siyaabaha ugu habboon ee baahidaas wax looga qaban karo, iyo guud ahaan sidii loo abuuri lahaa isku xir dhalinyaro Soomaaliyeed oo qayb ka qaadata arrimaha amniga iyo isdhexgalka.
Dowladda Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay waday la tashiyo ay la sameynaysay qeybaha bulshada, kuwaasi oo lagala tashanayay qorshaha dowladda Soomaaliya ay la hortagi doonto shirka arrimaha Soomaaliya looga hadlayo ee ka dhici doona magaalada Brussels bisha Sebteembar ee soo socota. Waxaana la tashigaasi uu qeyb ka ahaa kulanka xalay uu ra-iisul wasaaruhu la qaatay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Waxaa kaloo iyana ugu muhiimsan in arrintan ay qayb ka noqoto qorshaha recovery planka ee la rabo in lala hortago shirweynaha Brussels ka dhici doona dalkaas Belgiumka ee la doonaya in Soomaaliya dib u dhiskeedii mar kale cagaheedii dib loogu istaajiyo. Arrintaasna waxyaabaha ugu waaweyn ee shuruudda u ah waxaa ka mid ah in baahida kala duwan ee maaragtay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in dowladdu ay xog dhaba ay ka soo gudbiso, si marka lasoo gebagabeeyo kulankaas ama guud ahaan la qorsheeyo baahidii in la daboolo, in loo ogaado cid kasta iyo baahideeda gaarka waxa ay tahay.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kulan uu maanta yeeshay ayaa wuxuu warbixin kaga dhageystay xubno ka mid ah golaha wasaaradda ee dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Oke oo Muqdisho jooga ayaa warbixinta noo haya.
Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kale fadhigii aan caadiga ahayn kulankiisa 17aad ku yeeshay xarunta golaha shacbiga ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo xaadirtay 165 mudane. Kulanka baarlamaanka maanta waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa hortegay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi oo ay su'aalo weydiiyeen xildhibaanada baarlamaanka. Su'aalaha baarlamaanka ay weydiinayeen wasiirka gaashaandhigga ayaa ku saabsanaa xiisadaha ka soo cusboonaaday gobolka Shabeellada Hoose iyo jidgooyooyin la sheegay in ay soo dhigteen rag ka tirsan taliska militariga, kuwa oo lasoo dhigay inta u dhexaysa gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir.
Maxaa sanad walba soo celceliyo yaa dowladda ku-meelgaarka ahayd ilaa iyo hadda, maxaa maalin walba dadka loogu gumaadaa oo wax looga qaban waayo? Dowladda ku-meelgaarkana adaa wasiirka ahaa, wasiirka gaashaandhigga, haddana adaataan wasiirka noqday, maxaa wax looga qaban waayo maalin walba su-aasha Shabeellada Hoose ay u taagan tahay?
Waxaan rabaa inaan isxasuusino ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadka ay qabteen iyo waxay u taagan yihiin iyo qaldaadka dhaca runtii. Horta waddanku waa waddanka sidaad ka warqabtaan wuxuu 22 sano kusoo jiray dagaal iyo fowdo iyo nidaam daro. Waxaan u malaynaa sanad iyo bilooyin iyo kuma dhammaan karaan wixii dhib jiro, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay wadaa dadaal fara badan oo ay ciidankaasi dib u dhiskiisii, tayeyntiisii iyo inay shacbiga u adeegaan.
Mudane wasiir, maxaa keenay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay isbaarooyin dhigtaan waddada dheer ee u dhexaysa Muqdisho iyo Marka, isla markaana ay shacabka deegaankaas degan u geystaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin dilal, kufsi, dhac,
Goobaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kontaroolada checkpointska oo security-ga u yaala waxaa ka mid ah saddex goobood, waa Buufo, Baar Ismaaciil iyo Lafoole. Laakiinse wax lacag in laga qaado halkaasi marna looguma talagelin, mana ogolaanayno. Waxaana ka codsanaynaa shacbiga Soomaaliyeed iyo xildhibaanada haddii ay maqlaan saddexdaas goob in laga qaado lacag inay nagu soo wargeliyaan. Tallaabada ku habboon ayaan diyaar u nahay inaan ka qaadno.
Dhanka kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Xasan Suleybaan ayaa kulankii maanta baarlamaanka horgeeyey miisaaniyad gaar ah oo wax looga qabanayo ammaanka dalka, waxaana mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya miisaaniyadaasi gaarka ah uu soo hordhigay wasiirka maaliyadda ay ku ansixiyeen cod gacantaag ah.
Waxa ugu horeeya oo aad arki doontaan oo ka baxsan baahida ciidanka, baahi yar oo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo 600,000 ah. Waxaa ku xiga 1 milyan oo dollar oo loo kordhiyey wasaaradda gaashaandhigga. Halkaa milyan wuxuu ku aadan yahay oo keliya, ma aha kharashka wasaaradda kuma aadana, saddex xero oo ciidanku lahaa oo ay ka mid tahay xeradii gulwadayaasha, oo ay ka mid tahay xeradii Jaalasiyaad iyo derbigii isbitaalkii militariga yaa lagu dayactiray halkaa milyan. Saddexdaas mashruuc buu si toosa ugu aadan yahay. Waxaa ku xiga 7,928,944 oo loogu daray ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka waxay ka kooban tahay mushaar, raashin iyo qalab.
Natiijada codka la qaaday waxay noqotay sida arrintaan idin soo jeedinayo. Natiijada waxaa weeyaan 4 baa aamusay, 7 diiday, 154 waa ogolaatay. Marka waxaan ku talinaynaa in maaragta guddiga maaliyadda berito inuu warbixinta sida hadda kooban uu noogu sheegay inoo keenaan, markaa sida aan ku ogolaano guddiga maaliyadda ayaa.
Sidoo kale mudanayaasha baarlamaanka maanta inta ay u fadhiyeen kulankooda waxa ay cod gacantaaga ku meelmariyeen xuquuqdii ay lahaayeen baarlamaankii ku-meelgaarka ahaa ee wakhtigooda dhammaaday. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka horumarinta khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Fartuun Cabdi Mahdi, ayaa waxay sheegtay in natiijo wanaagsan laga gaaray nidaamka biyo ururinta deegaanka. Axmed Kaabi oo jooga magaalada Jigjiga ayaa warbixintaasi noo haya.
Wasaaradda khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in natiijo wanaagsan laga gaaray nidaamka biyo kaydinta kadib markii la hirgeliyay in ka badan 700 oo barkadood, kuwaasoo la gaarsiiyey dhammaan gobolada, degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Nidaamkan biyo ururinta oo ahayd markii ugu horreysay ee deegaanka Soomaalida Itoobiya mashruuc intaa leeg laga hirgeliyo ayaa waxaa looga faa'iideeyay qaybaha bulshada ay ka kooban, iyagoo la siiyey qandaraasyada ku baxaya. Waxaana guud ahaan geedi socodka samaynta barkadahan biyaha ka warbixiyey wasiirka khayraadka biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwo Fartuun Cabdi Mahdi.
Iyadoo ay sidii hore ay tahay ka faa'iideysiga biyihii dhulka iyo kuwa dooxooyinkaba, haddana ahmiyad gaar ah waxaanu siinay ka faa'iideysiga biyaha roobka ayaanu siinay, islamarkaana sidii loo ururin lahaa biyaha roobka ee da-aya iyo marka ay da-aan biyaha inta badan dhaafa deegaankeena iyadoo waxtar uuna lahayn. Haddaba barnaamijkan oo la dhaho barnaamijka biyo ururinta yaanu sanadan 2005ka aanu u qaadan ahmiyadda si biyaha roobka leh aanu loo ururiyo. Laakiin barnaamijkan waxaan uga faa'iideysanay uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxaa weeye si toosa ayuu u gelayay shacabka, iyagaa fulinayay, iyagaa qaadanayay, iyagaa markaa wixii dhaqaale ahna iyagaa looga faa'iideynayay barkad kastoo la dhisayo bulshada ku nool goobtaas. Sidoo kale waxaa faa'iido noo ah barnaamijkan biyo ururinta inaan awoodda fulineed ee bulshadeena aynu kor u qaadno oo ay khibrad ka qaataan dhismayaasha barkadaha qaabkii loo dhisi lahaa. Maanta shacabkeena qabalee kasta barkadaha Noo dhisay waxa weeye waa kuwa ku taamaya inay mashaariica badan oo sanadada dambena inay qaadan doonaan.
Dhinaca kalena waxaa loo guulaystay in deegaanka Soomaalida Itoobiya degmooyinka uu ka kooban yahay laga hirgeliyo ceelasha dhaadheer ee riiga. Waxaa kaloo lagu guulaystay hirgelinta labaha ama laba balibiyoodyo, kuwaasoo laga kala hirgeliyey degmada Jigjiga iyo degmada Xarshin oo ka hotirsan gobolka Faafan, waxaana ka faa'iidaystaa dadka xoolodhaqatada ah ee ku dhaqan goobahaas. Waxaana kaloo looga faa'iidaystay xagga wax soo saarka. Guud ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa heerdaboolka xagga miyiga biyaha waxaa la gaarsiiyey 59%, halka magaalooyinkana la gaarsiiyey 72.3%. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Takhaatiirta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa maanta kulan ay ka yeesheen waxay kaga wada hadleen ka hortaga dhibaatooyinka ku yimaada hooyooyinka iyo dhallaanka xilliga dhalmada. Cumar Maxamed Sooman oo jooga magaalada Garowe ayaa warkaa noo soo diray.
Maanta ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland ayaa waxa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa ka hortagga dhibaatooyinka ku yimaada hooyada iyo canugeeda wakhtiga dhalmada. Xubno ka kala socday wasaaradda caafimaadka, qaar ka mid a dhakhaatiirta ugu caansan deegaanada Puntland iyo howlwadeennada xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay oo kulankan ka qayb galay, waxay diiradda ku saareen ka hortagga xaaladaha degdega ah iyo kiisaska dhimashada ku yimaada hooyada iyo canugeeda wakhtiga dhalmada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, Dr Maxamed Xirsi Ducaale, ayaa ka sokow muhiimadda qabashada shirkan caddeeyey in ay jiraan dhibaatooyin soo gaara hooyada iyo dhallaanka wakhtiga dhalmada, waxaana uu sheegay in meelaha ay dhibaatooyinkaasi ka dhacaan ay Puntland ka mid tahay.
Waxaynu ognahay in dhibaatooyin ay ka jiraan xagga hooyada iyo dhalmada iyo ilmaha dhalanaya intaba, taasoo runtii meelo badan oo Soomaaliya ka dhacda, innaguna aynu ka mid nahay. Dhibaatadaana inta badan waxa ay salka ku haysaa aqoonta qofka shaqaynaya, qalabka uu ku shaqaynayo, facilitieska kale raaca ee uu ku jiro transportka, gaadiidka qofka lagu soo qaadayo meel kastaba ha joogo, iyo hawsha sida loo hirgelinayo oo laisugu xidhayo systemka caafimaadka ee wada shaqaynaya ee kasoo bilaabanaya ama rug caafimaad ama maxay tahay health center ama MCH ee ku dhammaanaya cusbitaalka oo la yidhaaho referral hospital sida Garow oo kale.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in ay shirkan ku magacaabeen guddi ka kooban shan xubnood oo ay ku jiraan dhakhaatiirta caafimaadka Puntland iyo shaqaalaha xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay, kuwaasoo uu sheegay inay u kurgali doonaan ogaanshaha dhabta ah ee la xidhiidha sababaha ay ku yimaadaan kiisaska degdega ah ee ku dhaca hooyada iyo dhallaanka wakhtiga dhalmada.
Si aynu hawshaa xal uga gaadhno, maadaama doodeenni ay qurux badnayd oo ballaadhnayd oo noocyo badan lahayd, waxaynu ku soo ururinay in loo saaro guddi farsamo oo ka soo shaqeeya oo dhakhaatiir u badan oo xalkaa soo gaadha, dabeedna keena wasaaradda caafimaadka si loo hirgeliyo iyadoo policy ah oo maxay tahay qawaaniinteedii wadata oo dabagalkeedii jiro loo hirgeliyo.
Shirkan maanta ka dhacay magaalada Garowe ayaa waxa uu ahaa midkii ugu horreeyey ee noociisa oo kalea la qabto, kaasi oo lagu falanqaynayay xal u helidda dhibaatooyinka hooyada iyo dhallaanka xilliga dhalmada, iyadoo ay ka soo baxeen qodobo muhiim u ah badbaadinta hooyada iyo dhallaanka ka sokow qadarta Eebe. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Mashruuc ceelal biyood qodida ayaa hay-adda ADT waxay maanta ka bilowday deegaamo ka mida degmooyinka magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud Timcade oo jooga magaalada Muqdisho ayaa warbixinta nooga diyaariyey.
Mashruucan ceelqodista ah ay ka bilowday magaalada Muqdisho hay-adda ADT ayaa horay meelo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya uga soo fulisay, iyadoona xilligan sheegtay in magaalada Muqdisho ay ka bilaabayso, iyadoona maanta lagu bilaabay laba degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka Waaberi iyo Xamar Jajab, kuwaas oo min laba ceel laga qodayay. Ceelasha la qodaya ayaa ah kuwa gacanta, islamarkaana si ay u isticmaalaan qaar fara badan oo ka mid ah dadka deegaanka, islamarkaana u badan dad qaxooti ah, ayaa looga kala qodayay degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi, iyadoo degmada Xamar Jajab laga bilaabay qodista laba ceel biyood oo ceelasha gacanta lagu qodo ah, sidoo kalena degmada Waaberi kuwa la mid ah labadaasi ceel laga bilaabay. Qaar ka mid ah dadka loo qodaya ceelka ayaa waxa ay ka warameen siday u arkaan ceelashan loo bilaabay qodistooda iyo sidoo kale inay u baahnaayeen biyaha, iyagoona sheegay in xilligan muhiim ay u ahayd in ceel qodistan ay helaan.
Xaafadan aad bay biyo la-aan u haysay, ceelna uma dhoweyn. Hay-adana aad bay u mahadsantahay hadday maanta ceel loo keentay.
Wax weyn bay noo tari kartaa ceelku Soomaa, sababtoo biyo la'aan hayso, biyahuna waa nolosha qaybta koowaad. Sidoo kale dadka anagoo kaleeto ah biyo la'aantu hayso in ayagana sidoo kaleeto u saacideysaan ugu baaqeynaa.
Hay'adan ADT ah waa ku mahadsan tahay, biyo la'aan ayaa u dhib qabnay, hadeertaan ceel ayay noo qadayaan, waa ku mahadsan yihiin xaafadan ah Jenaraal Daa'uud, gaar ahaan xaafadda Buluwekiyo waa ku mahadsan yihiin. Biyo la'aan ayaan u dhib qabnay, hadda ceel ayay noo qadayaan, waa ku mahadsan yihiin.
Hay'adda ADT waa mahadsantahay, ceelka noo qoday oo xaafadda biyo la'aan nagu haysatay, haddana waa u duceynaynaa, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin.
Hay'adda ADT ayaa sidoo kale waxay magaalada Muqdisho ka wadaa afurinta dad fara badan oo ay magaalada Muqdisho ku afuriso xilliga bisha barakeysan ee Ramadaanka. Gudoomiyaha hay'adda ADT ee magaalada Muqdisho Cabdiqani Macalin ayaa TV-ga Universal waxa uu uga warramay ceelasha maanta laga bilaabay qodistooda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale goobaha ay dadka ku afuriyaan, gaar ahaan waxyaabahay ugu talagaleen bisha barakeysan ee Ramadaanka.
Waxa ay bilowday African Development Trust oo ah hay'adan IDT in ay xamlad ay ayaantanba waday oo ahayd afurin bisha Ramadaan, oo macnaha ay ilaa iyo 200 oo qof ay afurinaysay habeen kasta oo Ramadaanka, iyo ceel qodis oo hadda ay ka bilowday meelahan dadka qaxootiyada laba degmo hadda ay ka bilaabeen oo ah degmada Xamar Jajab iyo degmada Waaberi. Ayadaasina waxay bilow ka yihiin maanta afartan ceel hadda aan dul marnay, waxay bilow ka yihiin ilaa 150 ceel oo la rabo in lagu baahiyo dhammaan gobollada dalka inta ay baahi meelahay baahida ugu badan ay ka jirto sidii loogu qaybiyo iyadaas.
Hay'adda ADT ayaa inta badan gobollada dalka Soomaaliya waxa ay ka fulisaa qodista ceel biyoodyo iyo sidoo kale gurmado kala duwan ay u sameyso dadka barakacayaasha, gaar ahaan xilliga dadkaasi ay dhibaatooyinka culus ay soo food saaraan. Maxamed Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Xubno ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Laascaanood ayaa waxay ku eedeeyeen mas'uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Laascaanood waxqabad la'aan. Aadan Maxamed Karaama ayaa warbixintaasi ka soo diray magaalada Laascaanood.
Qaar ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Laascanood ee gobolka Sool oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascanood ayaa waxa ay ku eedeeyeen maayarka degmada Laascanood iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada waxqabad la'aan, iyo iyaga oo dhanka kale ku sheegay in ay sameeyeen musuq maasuq. Waxaana xildhibaanadan ay sidoo kale sheegeen in la iibsaday dhul tiro badan xilligii ay joogeen xafiiska maayar Cabdiqaadir Jaamac Saalax Xuule iyo sidoo kale xogayaha degmada Laascanood Cabdi Khayre Dirir. Xildhibaanada dhaliilsan maamulka sare ee degmada Laascanood oo kale ahaa xildhibaan Cabdicasiis Cabdilaahi Xirsi, Cabdifataax Caynaashi Maxamuud, Mukhtaar Mahad Cawad iyo xildhibaan Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa ku celceliyey in wakhtigani loo baahan yahay in dib u eegis ballaadhan lagu sameeyo xaaladda dowladda hoose ee degmada Laascanood.
Kuwaas oo ah arrimo dhowr ah. Kow, waxyaalaha ay aan maanta soo bandhigana waxaa ka mid ah in muwaadin cashuur bixiyaa laga qaado dhulkiisa isagoo haysta caddaymo ku fadhiya sharciga oo looga qaado ruux lacag bixiya. Labo, inay ku sifoobeen xatooyo xoolo dadweyne ama musuqmaasuq qaran oo ay ka mid tahay in tan iyo maalintii loo idmaday hoggaanka golaha ay wax aliya waxay doonaan kala baxayaan akoonada dowladda hoose, iyagoo hoggaala deegaan ahaan aan wax tala bixina iyo wax ogaala toona aan nala lahayn.
Arrimaha gudaha oo aan leeyahay golaha Laascaano, golaha deegaanka ee degmada Laascaanood waxa uu u baahan yahay si deg deg ah in loo dhaqaajiyo. 7dii bilood iyo 15kii habeen ee uu joogay jiray golaha deegaanka ee degmada Laascaanood, iyadaan wax kala fadhiya qabsoomin, wax horumar ah iyo mashaariic ah oo gobolka ka fulaysan jirin.
Qabanay annagu horta golaha deegaanka Laascaanood si loola soo doortay wax hawl aan haba yaraatay qabanay ma jirto, ilaa nibiyatooni ilaa maayar shaqadii maayarkaa isku haya. Wuxuu diiday in xildhibaanadii isku xidhmaan, wuxuu diiday in annaga waxa loo soo doortay inaanu dadka u shaqayno, saanu ku dhaaranayba inaanu dalka daacadii ugu shaqayno, ummaddaydana soo dooratay abaalkay nagu lahaayeen inaanu u gudno.
Doonayaa inaynu ka midaysnaano wixii laynoo idmaday, dhaar baynu marnay, taasna waa raad qolada fulinta dowladda hoose. Waxaan leeyahay weli jaanis baynu haysanaa.
Xubnaha maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka mid yihiin xildhibaanadii golaha deegaanka ee dhowaan lasoo doortay, iyadoona dhammaantood ay ka mid yihiin xisbiga muxaafidka Somalilan ee Kulmiye.
Waxaa maanta degmada Xeraale ee gobolka Galguduud tababar loogu xiray ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna ee gobolada dhexe oo loo diyaariyey xagga amniga. Bashiir Maxamed Salaad oo Xeraale jooga ayaa warbixintan noo haya.
Kadib munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimiyey oo ka dhacday deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud, ayna ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Xeraale, maamulka dowladda ee deegaanka Xeraale iyo madax sarsare oo ka tirsan Ahlu Sunna, ayaa maanta waxaa tababar loogu soo xiray ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada Ahlu Sunna ee bartamaha dalka Soomaaliya, iyadoona xafladan tababarka loogu soo xiray ciidanka Ahlu Sunna lagu soo gabagabeeyey xuskii Ahlu Sunna ay u sameynaysay toddobaadkan ciidamadii naftooda ku waayey dagaaladii ay kooxda Al-Shabaab la galeen tan iyo markii Ahlu Sunna iyo Al-Shabaab dagaalada u dhexeeya ay ka bilowdeen bartamaha dalka Soomaaliya. Ugu horeyn munaasabadan ayaa waxaa hadal kooban ka jeediyey Sheekh Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah madaxa arrimaha dibadda maamulka Ahlu Sunna gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya.
Si aad arkaysa, degmada Xeraale waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar u socday ciidamada Ahlusunna Waljamaaca waxaa ka mid ah, isla markaasna lagu xusay sidaad arkaysaan waxay u diyaarsan yihiin siday horeba uga cirib tireen khawaarijta, inay uga cirib tireen gobollada dhexe Ahlusunna Waljamaaca ciidamadaas tababarka loo soo xiro gaadiidkooda wata. Sidoo kale waxaan rabaa inaan munaasabadan uga faa'iidaysta baaq aan u dirahayo dowladda Soomaaliya oo aan leeyahay gacan siiya nabadda iyo horumarka ka jira gobollada dhexe ee Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, gudoomiyaha guud ee culimadiinka Ahlu Sunna, waxa uuna sheegay in aysan hilmaami doonin ciidamadii kaga dhintay Ahlu Sunna dagaaladii ay la galeen kooxda Al-Shabaab.
Waxaan jeclahay in aanu caddeeyo caalamka kale cid aan fogaynaynaa haba yaraatee ma jidho. Mas'uuliyadda aan leenahay waxaa weeye inaan ummadda islaamka ah isugu yeerno, inaan ummadda caqiidada saliimka ah tusno, inaan caqaa'idka faasidka ah iyo waxa wax baabi'inayo Ilaahay diintiisii iyo dadkii ahalkeeda ahaa maalin walba gurahaya inaan ka hor tagno.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay Bashiir Daahir Yuusuf, gudoomiyaha deegaanka Xeraale, isagoona sheegay in uu ku faraxsan yahay in deegaanka.
Maamulka golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa maanta waxay burburiyeen xaafado laga duldhisay xabaalo ku yaala magaalada Berbera. Yaasiin Jaamac oo jooga Berbera ayaa warkaa noo soo diray.
Dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa saaka xilli hore waxa ay howlgal ku fuliyeen dumiyeena xaafado dad shacab ahi ay deganaayeen, dadkaasi oo duldegay dhul xabaalo ah. Howlgalkan oo ay ka qayb qaateen ciidanka booliiska ayaa sidoo kale waxaa lagu dumiyey in ka badan 100 cooshadood oo ka samaysan karaatoon iyo sadaqado, waxaana goobjoog ka ahaa maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo weliba saraakiil sare oo dowladda hoose ka tirsan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa aad looga damqadaa oo qof iimaan leh oo qof damiir leh oo aad uga jiridhcooda ah. Waxaan dul taagannahay xabaalihii ugu weynaa degmada Berbere ee Jaamalaaye oo ay dadku xalaashadeen inay dadka xabaalaha dushooda ay degaan, si ay indhihiinabaa ku aragtaan. Waa wax qof inuun Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa uu iimaangeliyey uu ka jiridhcoodo ama uu ka damqado ama aanu aqbali karin in qof islaama xabaashiisa dushiisa hooy laga dhigto, oo weliba hooy ay ka dhigtaan dad xun ku iibinaya khamriga iyo xashada iyo qurunka ku iibinaya. Waxaan baaq u dirayaa degmada reer Berbere iyo dadka degaanka ah ee reer Berbere degani, shacab iyo dowladba inay gacansaar saaraan, waxna ka qabtaan dadka xalaashaday xabaalaha, inay intay ka daadiyaan rukumada ka daadiyaan, dabadeedna dushooda degaan xalaashaday ayaanu baaq u diraynaa. Ballanna waxaan ku qaadaynaa inaan xabsi geyno, waxaan ballan ku qaadaynaa inaanu xidhno, waxaan ballan ku qaadaynaa inaan cagta marino. Sidaa iminkaba aa arkaysaan, xuquuqda uu leeyahay qofka islaamkii markuu nool yahay ayuu markuu dhintayna uu leeyahay. Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu lahaa, isagoo aad ku dul fadhiisata xabaasha fadhigeeda keliya ayaa waxaa kaaga khayr badan inay maradaadu kugu gubato ayuu lahaa.
Dadkan shacabka ah ayaa haddaba dhankooda qiray in ay xabaalo dul deganaayeen, waxaanay ka codsadeen maamulka dowladda hoose in la dejiyo dhul bannaan oo ay ku noolaadaan.
Oo waxba ma haysto, agoon baan haystaa, rajaan haystaa, dadkoo dhammi way og yahay, awooddaydana waad aragtaa. Hooyo, hal allaale halkaa i geysaan baan ka raalli ah.
Waxaanu ka codsanaynaa inay haddii la yidhaha si fiican oo haddii la yidhaha shicibkeedii baa nahay inay hoos noo eegaan oo jaga bedel ayna siiyaan, sababtoo ah Kharash aan maanta ku dhisanana ma hayno.
Maamulka waxaan ka cursanayaa dowladda calanka isiilaya in meel tabaabsho layga dhigo, in meel lay dejiyo, in lay gacan qabto ayaan maamulka dowladda ka codsanaya, oo maamulka ka codsanaya, oo maayirka ka codsanaya. Waa maati bannaan wadhan baan ahay.
Howlgalkan oo noqonaya kii noociisa ah ee ugu horreeyay ee dowladda hoose ay ka fuliso magaalada Berbera ayaa sidoo kale duqa magaalada Berbera waxa uu sheegay in dadkan ay siin doonaan dhul kale oo bannaan oo ay degaan. Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkan Britain Nick Clegg, ahna guddoomiyaha xisbiga Lib Dem, ayaa waxa uu ku dhiirigeliyey bangiyada dalka Britain inay la shaqeeyaan bulshada laga tirada badan yahay ee dalkan Britain, isagoo maanta magaalada Manchester kula hadlayay madaxda bangiyada dalkan Britain. Hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Nick Clegg ayaa waxa uu sheegayaa in dhaqaalaha bulshada laga tirada badan yahay uu waxtar u leeyahay kobca dhaqaalaha dalka Ingiriiska. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aaday ama kusoo beegmay iyadoo bangiyada dalka Britain ay joojiyeen la macaamilka xawaaladaha dalka ka jira oo ay ka mid yihiin kuwa Soomaalidu ay leedahay. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Catherine Ashton oo la kulantay madaxweynihii awoodda laga qaaday ee dalka Masar Maxamed Mursi ayaa waxay sheegtay inuu aada u wanaagsan yahay, hase yeeshee waxay ka gaabsatay halka lagu hayo inay sheegto meesha ay tahay oo ay tiri ma garanayo. Barone Ashton oo muddo 2 saaca wadahadal qoto dheer oo ka dhacay xero ciidan la yeelatay madaxweyne Mursi Isniintii shalay, waxay ka gaabsatay inay wax faahfaahina ka bixiso arrimaha uu kala hadlay, waxayna ku adkaysatay inaysan doonayn inay wax u dhigto sidii uu afkiisa uu ku yiri. Ashton waxay sheegtay in Maxamed Mursi fursad uu leeyahay telefishinada iyo wargeysada uuna la socdo arrimaha ka dhacaya dalka Masar. Mursi waxa uu xiran yahay tan iyo Juulaay 3deedii markii ciidamadu talada la wareegeen.
Our own future, and those who are privileged to be in leadership positions have the responsibility to ensure that that happens.
Barone Ashton waxay markii labaad tagtay dalka Masar muddo 12 maalmood gudahooda kadib markii lagu dilay 70 qof oo ah taageerayaasha Mursi oo iska horimaad iyaga iyo ciidamada ku dhex maray magaalada Qaahira, iyadoo ciidamada ammaankuna ay ku hanjabeen inay tallaabooyin qaadi doonaan.
I think all of the people that I've been talking with are absolutely aware that this great country has to move forward and has to do so in an inclusive way. And I've urged everyone to think very carefully about how you want to
Ashton ayaa intaa ku dartay in Mursi kulanka ay kula yeelatay laba ka mid ah la taliyaashiisu ay la joogeen, islamarkaana waxaa kaloo la jooga bay tiri dad kale oo gacan siinayay.
because it's of enormous importance that what I call building democracy continues.
Taageerayaasha hogaamiyaha xilka laga qaaday ayaa waxay sheegeen inay qorsheynayaan banaanbaxyo kale oo dheeraad ah oo ay ka dhigaan magaalada Qaahira, iyadoo madaxda ciidamada xukuumadda ku-meelgaarka iyo ciidamaduna ay ku hanjabeen in haddii ay dhacaan falalidku amniga iyo sharcigu ay tallaabo adag ka qaadi doonaan.
Severe going forward in the elections, that is what we decided. Everyone has voted. We've made it clear that
Dhanka kale, waxa ciidamada ammaanku ay ku jeediyeen inay ku dadaali doonaan sidii loo burburin lahaa goobaha ay saldhigyada ka dhigteen taageerayaasha Maxamed Mursi oo ay ka mid yihiin masaajidada.
and that peaceful demonstration but also ensuring that that is done in a proper way and that the authorities have a huge responsibility to make sure that happens.
Ashton ayaa waxay sheegtay inay ka muuqatay doonitaan labada dhinac ee masaarida ee iskaga soo horjeeda siyaasadda dalkaasi in xal loo helo khilaafka jira.
For and saw where he was.
Madaxweynaha dalka Zimbabwe Robert Mugabe ayaa waxa uu sheegay inuu xilka ka degi doono 33 sano kadib uu awoodda hayay haddii lagaga adkaado doorashooyinka dhici doona maalinta Arbacada. Haddii laga adkaado adiguna ka tanaasul, ayuu yidhi hogaamiyaha xisbiga ZANU PF, iyadoo isagoo u jeeday ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Hadalka madaxweynaha ayaa wuxuu kusoo begmay iyadoo madaxweynaha Morgan Tsvangirai xisbigiisa MDC ay ku eedeeyeen xisbiga ZANU PF inay doorashada iyo codbixiyaasha arrimahooda ay si qalada u maamulayaan. Xisbiga ZANU PF ayaa beeniyey eedaha uga yimid xisbiga MDC, waxayna sheegeen inay mas-uuliyadda leeyihiin guddiga doorashooyinka ee aanay xisbigoodu lahayn. Qaar magacyada ka mid a ayaa waxaa lagu soo warramayaa in laisdaba mariyey ama laba goor ama saddex goor loo suurtageliyey IDyo ama teesarayaal ay ku codayn kareen oo la siiyey. Waxayna labada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalkaasi Robert Mugabe weeye ay talada dalka wadaagayeen tan iyo 1900 2009kii markii lagu dhexdhexaadiyey khilaafkooda inay dowlad ay wada jiraan soo dhisaan. Labadooda ayaana doorashooyinka waddankaasi ka dhacaya ku tartamaya. Warkii waad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teeraana idiin soo jeedinayay intaa ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantidana dambe, sidaa iyo nabadgelyo.